Runtu waxay ahayd inuu isagu markastay kufsan jiray, uu 8 jirkayga ilaa 10 jiraan ka gaadhayay inuu kufsan jiray, 8 jir ilaa 10 jir. Maxaa dhacay 10 jir markaan gaadhay? 10 jir markaan gaadhay waxaa dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, muuqaalkan ayaan daawaday, aada iyo aad baan ka xumaaday runtii, waana yaabay. Waxaan aaminsanahay adinkan inaad la yaabi doontiin runtii arrinta gabadhan ku dhacday ama sheekada gabadhan nooga sheekeyn doonto haddii ay run tahay. Soomaalida waxaanu qiray inay yihiin dadka ugu akhlaaq xun, ugu dhaqan xun caalamka. Inkastoo annaga aan isku maleyno dad aada iyo aada u wanaagsan, dad Ilaahay u dhow, dad Islaam ah, dad akhlaaq wanaagsan, dhaqan fiican leh, inkastoo annaga aan isku maleyneyno, haddana waxaa jiro dad aada iyo aada u dhaqan xun ee runtii caalamka ka dhaqan xun ayaa nagu jiro ama maaragtay ku jiro Soomaalida. Tan oo kale ayaa Soomaaliya ka dhacdo laysma oran karo. Walaalayaal, gabadhani ma rabo inaan hor dhaco qisada ku dhacday, dhacdada ku dhacday oo calool xumo leh oo murugadeeda xambaarsan, ayada ayaa nooga sheekeyn doonto. Haddii aan idin dul maro, gabadhan waxay sheegtay inuu abtigeed hooyadeed la dhashtay kufsaday ayadoo aada iyo aada u da'yar oo maaragtay 10 sano, 8 sano ilaa 10 sano waxa ka dhexeeya ay da-deedu ahayd. Haddii Ilaahay kugu irsaaqay abti wanaagsan ama abtiyaashaada ay wanaagsan yihiin, sheekooyinkan soo socdo lagaama dhaadhicin karo ama lagaama dhaadhicin karo ama maskaxdaada ma qaadan karto. Hase ahaatee walaalayaal, Ilaahay baa xaqiiqada og. Gabadhani waxay sheegtay in abtigeeda hooyadeed la dhashtay faraxumeeyey. Intaas uma dhaafayo sheekada, inta kale gabadha ayaa noo dhammayn doonto. Bal ila dhageysta walaalayaal, dhageysi wacan.
Lagu arkay abtigu siduu saa u sameeyaa, abtigu muxuu aynkaa u noqonayaa, ma fahanti? Laakiin meesha maxaa yaalay? Runtu waxay ahayd inuu isagu markastay kufsan jiray, uu 8 jirkayga ilaa 10 jiraan ka gaadhayay inuu kufsan jiray, 8 jir ilaa 10 jir. Maxaa dhacay 10 jir markaan gaadhay? 10 jir markaan gaadhay waxaa dhacday in la yidhaahdo caruurta cidna ma xalaaleyn karto, ha la joojiyo Hargeysa. Marka waxaa dhacday in laygu sameeyo ninkii i kufsan jiray inuu yidhaahdo aniga ayaa xalaaleynaya. Waa ninka laygu yidhi, waa abtiga ayaa laygu yidhi isagaa ku xalaaleynaya. Anigu qof anigu amar aan bixin kara maaha, qasab familku hadduu yidhi way dhacaysaa, wixii waa la sameynayaa, ma fahanti? Abtigii kufsan jiray ayaa intuu kacay haddana isku dayay inuu i xalaaleeyo. Waa la ii qabtay, isagaa la i hordhigay, waa la ciijiyey. Waa la i xalaaleeyey. Markaas waqtigii waan soo dhaafay, waqtigii waan soo dhaafiyey. Ha ahaato waqtigii la i xalaaleeyey, kharashka ayaa bixiyey, isaga ayaa bixiyey kharashkii. Intaa la i xalaaleeyey aan jiifo amba bukaankaan ahay. Marka waa aniga bas cidhiidhi ayaan dareemi jiray, culays, sababtoo ah dhibaato kusoo gaadhay, kusoo wajahday ood reerkiina u sheegatay, reerkiina ay garab kaa siin waayeen, waad dareemi kartaa. Marka waxaa dhacday in la ii diido inaanan hadli karin, yacni xaaladaas markaad joogta lama warami karo, balse waxaa garan kara qof anigoo kale. Nabarkeyga oo kale qof loo geystay unbaa ogaan kara. Yacni iga raali noqdaa saxaabay, waan isbar qaban karin, yacni waan caburmayaa markaan arko waxaasoo kale, yacni markaan xasuustaba waan caburmayaa. Marka waxaa dhacday in maxay ahayday kubsigii la geystay iyo xalaaleyska ninkii kubsan jiray inuu xalaaleeyo.
Wixii oo dhan waan dul qaatay, waan eegay gurigeenii. Khalaas, waxaan bilaabay inaan meeshii aan ka fogaado, gurigaas inaan ka fogaado, sababtoo ah waalid i ilaashanaya haddaanay jirin, inaan anigu waqtigaas naftayda ilaashado qasab bay tahay. Waan iska tegi jiray, xaafadaasaan u shaqo tegi jiray. Xaafad kastoon tago waa lay shaqaalaysan jiray, waan shaqaysan jiray. Waa laysoo qabtaa gurigeena. Marka laysoo qabto waa lay dilayaa, waa lay xidhxidhayaa, xadhig inta laygu xidhxidho, biyo laygu dul shubo ayaa lay garaaci jiray. Waxaasoo dhan yacnihii markaan baxsado, sababtoo ah meel aan nabadaada lagu sugi karayn, qof nabadaada ilaalin karayn, mas-uuliyad waa family inta la yidhi, amba waa waalid, waa aabaha, waa hooyada oon intay ku dhaleen de halkaa kasoo gaadhsiiyeen, haddana silic iyo balanbal kale inaad adiguna si aad lagugu sii abiyuuso, lagu cadaadiyo, silicii dhibaatadii in lagu geysto, aad bay u culus tahay. Laakiin taas ayaa garan karaa qof dhibaatadaas soo gaadhay ayaa dareemi karaa. Sax, waan ogahay idinka laftiina dareenkayga waad cabiran kartaan ayaan filaya, waana rajeynaya. Marka waxaa dhacday inaan gurigii markasta aan ka baxsado. Marka la isoo qabto, la isoo helo, ina yaro 10 jiraan ahay, meel fogna tegi garanayn. Haddaan cararana meel fog ma tegayo, meelahaasaan tegaya, waa la isoo qabanaya, waa la xidhxidhayaa, silsilad baa laygu xidhayaa gacanta. De kolleyba jirkayga niimo qaawin karo, haddaan awaado waan ni tusi lahaa gacmaha ya gacmaha inta layga xidhxidho ayaa inta biyo la igu shubo, la iqaawiyo, mur layga dhigo ayaa shaabuug layla dhici jiray. Shaabuug, ma fahanti? Wixii oo dhan, wixii oo dhibaato ah, waqtigaas qof awood le maan ahayn, waayo qof 18 jir laga bilaabay kufsigii ilaa lagu waday 10 jir. Haddana tii waxaa ka darnayd in isaga aniga dee daalac la iisoo raaci jiro, isaga loo helin jiray. Haddaan baxo inaan naftayda badbaadiyana, si aan ku badbaadiyo aanay jirin. Haddaan baxona inta la isoo qabto, la xidhxidho, la idilo, la ishaabugeeyo, inta biyo laygu rusheeyo, quraac, qado, casho. Waxaan kudhi ma garanayo, yacni saan u sheego amba miisaanka u dhigo ma sheegi kari, sababtoo ah idinka dareenkayga waad cabiran kartaan, 100% dareenkayga waad cabiran kartaan, exactly, waan ogahay. Marka waxaa dhacday sidii aniga ay igu socotay, markaan baxsado la isoo kaxeeyo. Kolleyba hal maalin waxaasoo dhan kuma dhacayaan, laakiin waqti muddo waa laysoo qabtaa, waan baxsadaa, waa laysoo qabtaa, waa lay xidhaa, waa lay dilaa, waa laysoo qabtaa, waa lay xidhaa, waa lay dilaa. Wixii oo dhan anigoo wada, asxaabi, aad bay shucuurtaydu u kacsan tahay, aada iga raali noqda. Part fourkaanu ku kulmi doonaa. Waanoyo kulanti wacan oo dambe. Assalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaasi walaashay waxa ku dhacay runtii aada iyo aad baan ka xumahay. Subxaana Allah, Ilaahay jid wanaagsan hanugu toosiyo. Walaalayaal, waxaa jiro dad bahal ah, waxaa jiro dad isku diin aad tihiin, muuqaal ahaan aad isku eg tihiin, dhaqan ahaan aad isku dhaqan tihiin, isku luqad aad tihiin, hase ahaatee Ilaahay si gooni ah u abuuray oo bahal ah oo aan waxba ka naxeynin ayaa jiro. Ilaahay hanaga najeeyo shartooda kuwaasi. Subxaana Allah. Aada iyo aad baad mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkan kooban maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.